Lacag daadaadanayso meel cidlaa taalla Soomaaliya ma jirto. Nin kastoo mas-uul oo xil hayaa shaqada uu hayo dhibuu u maray. In lacag laga qaado ee jeebkiisa gacanta la gashtaana waa adagta, way adag tahay. Wasiir beenabeenaysa ka daadaadanayn.
Joog wasiir, joog, u kaadi, bareeg bareeg qabo. Haddii adiga ummaddu kaa nabad galaan, adiga haddii ummaddu kaa nabad galaan oo aad waxaad shaqaysato caadiya ku tashato, rag ayaa digital isbaaro dhigtay. Waxaana noogu markhaati ah Cabdulqaadir Boos ee ila dhegayso.
Koox Wagner la yidhaha, Wagner oo caloosha u shaqaystayaala oo Ruushka ka barbal dagaalantaa jirta. Af Soomaali ahaanna waa ciyaal weero hubaysan, waa koox saxafiyiina, waa koox u shaqaysa una shaqayn jirta Goobjoog. Cali Aadan Muumina ugu horreeya, oo waxaa ku jira mataqaa Macruuf Xaaji, oo Cabdimajiida ku jira, oo Xasan Nuura ku jira, saaxiibkaa ku jira. Waa
Wasiirow, wasiirow, isbaaro dhul taalla ayaad ka qaylinaysay, laakiin isbaaradii ragaa casriyeeyey oo dhulkaba ka qaaday, ayadii dhammeedba ragaa dhulka ka qaaday, casriyeeyey oo digital ka dhigay oo hawada isbaara u taalla. Maalmaha dhoweyd waxay isbaara u tiilay oo lagu dheganaayey wasiir Beena Beene. Anugu waa laga qaaday iyo lagama qaadin dhihi ma karo, sida la sheegaayana ragaa ka soo dhigay. Isbaaradii Hirshabeellena waxay noqotay aniga aan isbaaro digital ah dhigto oo aan hawada isbaaro dhigto. Sidaa aawadeed ayaa Cali Guudlaawe loogu dheggan yahay, faraqa looga dheggan yahay. Isbaarada dhulka laga qaaday ee carrada laga waayey oo aad ii sheegaysid, hawadaa rag dhigtay. Horta dad badan ayaa ku dhunsan oo isleh 24 saac maxaa Cali Guudlaawe loogu dheggan yahay, maxaa wasiir Beena Beene loogu dheggan yahay, wasiirka qorshaynta, maxaa rag badan oo kaleetood loogu dheggan yahay. Raggan uu noo sheegay ninka la yidhaahdo Cabdilqaadir Boos, isbaaro digital ahaa u taal, isbaaro digital ah oo hawada la dhigtay ayaa u taalla. Waxayna rabaan dadka dhulka joogo inay ku baadaan. Haddii isbaarada dhulka taalla, haddii isbaarada dhulka taalla afka lagu samaynayo si isbaaro digital ah loo dhigto oo hawada isbaaro loo dhigto, dadka loo sumcad dilayo. Isbaaro ma dhammaanin ee dad gaar ah ayaa loo dan leeyahay. Rag ayaa maalgeliya, rag ayaa maalgeliya in dad isbaaro lagu shabadeeyo, dadna kor loo qaado oo la yidhaahdo high level ayay joogaan raggaas, shaqo wanaagsan ayay qaranka u qabteen. Ragga kor loo qaadayo oo maalmahan la sidsido, goor isbaarada digitalka ah loo dhiga doono aniga ma aqaan, mise ma laga soo qaaday ma aqaan. Labay mid tahay. Marka Cali Guudlaawe laga soo jeesto, marka Cali Guudlaawe laga soo jeesto miyaa loo dhiga rabaa ma aqaan, ma horaa loogu dhigtay asaa laga soo qaaday ma aqaan. Laakiin ragga hadda la sido oo in kor la geeyo dayaxa lasoo taabsiiyo la rabo waxaa ka mid ah Qoorqoor oo aan ognahay inuu shaqogab Galmudug ku yahay, ou halkaa war been ah iyo dacaayado rag hallay sameeyo yidhi. Wakhtigii ou Galmudug joogayna Uusan hal xabbo oo horumar ah soo saarin. Rag ayaa u soo baxay haakaris ah oo raba inay ninkii maantay isbaarada dijitaalka ah ay ka soco weyso ilkaha ku qaataan oo ay yidhaahdiin waa qaa'inu waddan, waa howlgab, ma shaqeeyo, isbaarow dhigtay dadka. Isbaaro, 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 isbaaro la ordaya. Waxaa ka mid ah Qarax Quute. Qarax Quute ayaa ugu horreeya tiim dhan oo tiim isku xidhan ah waaye. Isbaaro digital ahaana u taalla. Runtaa la isku sheegayaa, isbaaro digital ah ayaa u taalla. Nin isbaara u taallo oo afku isbaaroola ah oo afku shabaabla ah oo qofkii maantay ou dantiisa ka waayo shabaab ku shabadaynaya, mooryaan ku shabadaynaya, isbaariiste ku shabadaynaya, warkiisa annaga baraha bulshada ayaa naloo wareejin. Hirshabeellana Cali Guudlaawe hal koontarool oo magaca canshuurta Hirshabeelle lagu qaado $20 ah, boonana ah ayaa ka shaqaysa. Ninkii inkiri karaahi aniga ha ii yimaado, ha ila soo hor istaago isbaaradan dhulka taalla ee afka lagu inkirayo, ee dijitaalka lagu qaadayo, ee dhulka lagu qaadayo. Waa ka dheragsannaha waxa ay tahay. Waxa ay tahay waa ognahay. Baasha naga daaya, baasha naga daaya. Dhiiqaad rabtiin inaad lugaha noo gelisiine, baasha naga daaya ilma adeerayaalow. Kaftankan xalaasha ah oo isbaarada lagu dhiganayo oo hawada lagula casriyeynayo isbaarada naga daaya ilma adeerayaalow. Waa idinku fahanaye, naga daaya. Baasha inaan soo qodqodnoon, luuqmanka ka soo bixinoon, meelaha ay ku jirto aan dhahna ka soo bax. Haddaadan rabinaha ilma adeerayaalow naga daaya. Waa la isku soo qabtay raggii dhulka isbaarada u aali jirtay oo la yaqiinay ayaa isbaaradii inta casriyeeyeen oo digital ka dhigeen ayay hawada dhigteen. Social mediaha isbaara u taalla. Waxa iyagu ay sameeyeen oo ayagu ay dadka ku shabadeeyeen, annaga yaan nala ku jihayn, qofaan ka qaadayna ma lahan. War ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysay, muuqaalka iga sheergareeya, leeg saara oo meelaha fogfog gaarsiiya. Isbaaro dhul iyo cir ah ayaa jirtee,